Xaalad waa isbashaanaa, sir badan ku haye.
Okay, inaad okay.
Deeqo, iisoo kufi.
Okay.
Gees aan iskula baxno annagu si hoose, jifooyin kale aan la hadlayaa, si hoose gees aan iskula baxno hadday ka fursan weyso. Inaar waa intaas uun. Hadalkana waa kuu soo celiyey Sheekh Kulyo. Aad iyo aad baa u mahadsantahay, Laandheer.
Inaad rumaasan tahay, hal point baan ku weydiinayaa, waana kuu soo noqonayaa. Inaad erow, horta Allaqa waa nin ogaadeena. Haddiiba aad qirsan tahay wuxuu ku kacay iyo qaabku maanta u dhaqmay inay qalad tahay oo aad qabsan karto oo aad qabanayso, waa tolnimo. Tolnimaduna waxay tahay qofku marka uu qaldan yahayna in loo qabto, hadday ka wareertana in loo caqli celiyo. Wixii maanta meeshaan ka dhacayna wax gudnimo ah bay ahayd. Reer keliyana looguma nisbeyn karo, waa Daaradoo dhan wax gudnimo ku ah. Jambal yaroo caata oo niman horgalaa loo soo daadiyey oo dee Daarood lagu soo dhex tuuray buu ahaa. Taasina niyo hadal qurux badan weeye. Sirdoonka awal soo dhowey.
Okay, inaadeer, horta marka hore waa idin wada salaamaya dhammaantiin. Mid waxaan ka leeyahay ninkan aan maadeerka nahay ee Deeq Geesood ee meeshan ka hadlayay. Deeq Geesood hadalkiisa maanta dhan waan dhegaysanaya. Hadallada uu ku hadlayeyna qofka yacni fahmi kara languagekiisa, ninkaani nin daahirsan ma aha, weli waa nijaasaysan yahay. Wuxuu hadda aniga igu eedeeyey, wuxuu hadda aniga igu eedeeyey.
Adiga kuma eedeyna, adigu isku tuurtee.
Wuxuu igu eedeeyey, wuxuu yidhi sharci aan leeyahay ayuu hayaa oo uu Daahir Calasow u diray, oo Daahir Calasow buu la shaqayn jiray. War Dameer Calasow, waxa aan kula shaqaynayo oon u daba istaagayaa maxay tahay? Mar anoo Daarooda, mar anoo baasboor Maraykan haysta, mar anoo qabiilka laandheere ka ah.
Daahir sharciga gacanta ku
Dhagaysatee, Sheekh Kulliyo, bal aamusi, bal Sheekh Kulliyo aamusi, waa kaa.
Deeqow. Deeqow, hal mar ninkaas ha dhamaysto hadalkiisa.
Ma beenaha sheegin dee, kuma dhihin.
Dee may aamusi, aamusi, waa kane.
Nin keliya kuu diray.
Aamusi.
Deeqow, daa ha dhamaysto ninkaa.
Waxaa ka hadlaya waa 2022.
Dhagayso, dhagayso.
Waa 2023 weeye, dhib ma lahan.
War dhagayso, war dhagayso, war dhagayso. War anigu sharcigaaga waa hayaa, waa run, gacantaan ku hayaa. Maalin dhaweyd baana sharcigaaga la isiiyey.
Waa 2022.
Adaana ku dhagayso.
Wax walba
Shaashadda inoo qarqaraaca. Deeqow, ugaa sug, Deeqow, ugaa sug. Niyow sirdoonkow, aw adiguna hadalkaagu xoogaa yuusan baahin qabiil iyo personal attack fog noqon, xoogaa wixii yaro.
Maya. Ma inaad okay, Sheekh Kulliyo.
Ma waxaan ka hadlaya wax hadiisa waa.
Okay, waxaan ka hadlayaa anigu sharcigiisa waa hayaa, waa run, laakiin intaan sharci nin adeerkaya qaaday damiir aan ku siiyo Daahir Dameer dee inaad argacali may dhegeyso.
Cid baa siisa kuma dhihin aniga. Cid baa siisa kuma dhihin.
Dhegeyso, anigu damiirka horta malihi, taas waa wan. Anigu dameerka marna inaadeer qabiil hadday noqotona Ilaahay ninuu ka taxadaray oo Daarood Ismaaciil ka dhigay baan ahay. Marna waxaan ahay sharciga hadday noqoto nin American citizen aan ahay. Dhaqaale hadday noqotona nin dameerka ka dhaqaalo weyn oo afartiisa jeeba buuxaan oo habeenkii intaasoo lacagii soo gasha baan ahay. Cilmi hadday noqoto iyo caqlina ninaan ku raaci kara dameer waxaan maanta ku raaco oo nin raga lagu raaco midna ma laha. Af Soomaali ma yaqaan oo hadal ma yaqaan oo raganimo wax kama yaqaan oo waa neefkaas. Wiilkan Deeqa hadallada uu maanta halkaan ka leeyahay aniga markaa dhuuxay oon xagga u rogay oo xagga u rogay oon eegay, ilma adeerayaalo gacaliyo, ninkaani nin daahirsan maaha. Xaaladda maanta taaganaad og tihiin, ninka social media waxaa aragteen kaga hadlaayay oo tolkiis ku kala guraayay. Anigu waxaan ahaa ninkii Dhulbahante ee intuu soo galay meesha yidhi yaan Deeq Geyso beesha Leelkase waxba loo odhani, beesha Leelkase anay ila dhasheen, anay garabkayga yihiin, anay tolka yihiin, cid wax odhan kartaa ma jirta, mana matalo. Eraygii aan shalay lahaa ayaan maanta ilmaadeerayaalo ku taaganahay. Ninkan Deeq ah hadalladiisana arkasaan, waxba yaan qeyra Jabaan idin qaadin. Shaydaan baa duubsaday, shayddaanadu kala fiicane, shaydaan jaahila oo fool xun oon aabbe lahayn oo abtirsiin lahayn oo wecel ah ayaa duubsaday ninka Daarood Ismaaciil ee isagoo maanta Yurub jooga Daahir Dameer intuu tegid u soo gooyay yiri Muqdisho kaalay. Nin damiirkiisu nool yahay ma aha. Haddaa aragteen ninkaasoo la foorariyey oo wax laga duuduubayna ha ka nixina. In adeerka Deeq waxaan leeyahay, in adeerow gacaliye, anigu ku caayi maayo, waxna ku odhan maayo, laakiin hadalkan aad maanta waddo, Daarood alqashuuciya alkaniya, wiilka keliya matala ciidamada wata, in adeer anigu waxaan aaminsanahay haddeertadaas aad nala hadlasid inuu isagii ku hoos fadhiyo oo uu ku yidhi saas dheh oo saas dheh oo saas dheh.
Deeqow, waynu isgargarananaa, waynu isdardareemanaa.
Iisoo kufi sirdoonku.
Dhegaysante in maadeerayaal, waynu is ognahay. Nin maanta Muqdisho jooga, Muqdisho maanta waa bahalagaleen, waa goob mooryaaneed, waa goob nijaaseed. Nin maanta Muqdisho jooga oo magaca Daarood Ismaaciila, maanta waxa ugu baawar weyn Muqdisho waa ra-iisul wasaaraha oo nin Absame ah oo Ogaadeen ah. Waxaan aaminsanahay ra-iisul wasaaraha inadeerkii runa oo laba walaalay kala dhaleen oo Muqdisho jooga inuusan maanta sida Deeq u hadlayo uusan u hadli karin. Maxaa runta layskugu dafiraya, ilmaadeerayaal? Runta aynu dhaha iska saarno. Markaa Deeqow, bahal laguu soo dhiibay annaga hana soo dhex dhigin. In adeer halkaagaana kugu salaamayaa, hadalkana waa idinka baxaya, laakiin haddaanan dad kale ku dareensanayn, anigu waa ku dareensanahay, waana ka baxay.
Waa mahadsan tahay, Deeq. Wada hadalka qaadanaya daqiiqad. Waxaan horta soo dhowow sirdoonkow. Deeq, adna ugaa soo dhowow. Madashan waa madashii Daaro Ismaaciil. Inay ka daayo marka bulaacadaha kan iyo kudaafada tan iyo qurunkan aad wadaan, idinkoo labadiinu si gobonimo ah u hadlaya, baar sare hadalkiinu ha ku ekaado. Hebel iyo qurun iyo waxyaabahan aad wadaan inaad arow madashaan kuma qurux badnaa. Madashaan waa madashii Daarood. Si laandheerannimo oo kibir leh, Deeqow, baar sare ka hadal laandheer. Aw, waa ku salaamaya dakabtan.
Bal fiiri waxa yiriisa, anigu burka ma jeceli, sida dumarkan uma sheekeeyo, mana faano. Wuxuu yidhaahay Muqdisho asagoo jooga sida uma hadli karo. Daahir Calasow ayaa la joogo aaminsan yahay. Codka Daahir Calasow uu caawa iisoo duubay la kulankayga ii weydiisanaya ayaa hadda soo diraya. Laba qof oo mas-uuliyiina oo Daarooda oo waaweyn halkaas soo saar, wasaabkooda ha iisoo qoraan. Hadda ayaan ku wareejinayaa, screenshot ugu qaadaya taariikhda iisoo duubay codka, codkana way dhegeysanayaan. Mud baan galay.
Waayahay, waa mahadsantahay. Waa ka baxaynaa. Durkiyo soo dhowow, Durkiyo abwan soo dhowow.
Haddaad xinaaqdo oo hadda nimankaa ee qadiyadda ku jira ee dhimanaya ee Daaroodka aad intaad dhex istaagto, ayaga aad ku galgalato oo waa la qabtay iyo waxan baa lagu sameeyey iyo kan iyo aad dhahdo, niyo waxaa tahay qof dhiman oo maskaxda ka xanuunsan. Anugu waa saan u arko. Waxaa loo baahan yahay qofka waad la kaftami kartaa, laakiin wixii qadiyada iyo wixii micnihii ee sharafa iyo wixii karaamaha dadku inay ka fogaadaan oo ay fahmaan waxa inay tahay wax muqadisa, wax loo baahan yahay, wax aragtideeda leh inay ummaddu fahanto wey. Haddii adigoo kaftamaya ama meel qaadanaya nin adeerka ehelkaagoo dhintay ama sharaf asagoo ilaalinaya weliba sharaftiisa iyo karaamadiisa iyo weliba midda Daaroodba iyo midda uu asagu leeyahay ilaalinaya, inaad ku caydo niyo waa khalad. Inaad ku ammaantaad leedahay wixii cay ah iyo wixii qadiyada ha la kala saaro. Intaa xagga qadiyadda iyo dagaalkan ka leehay iyo arrimaha nimanka iyo waxaan lagu kaftamaya Daaroodku waa inay kala daayaan. Nimankaasi qadiyad bay ku jiraan, wax sharaf iyo karaamo leh oo innaga oo dhanna inoo ah aan wada rabnay. Wiilka Iidoor marka intuu meeshan soo galo TikTok uu dhahayay nin Daaroodaan gumaystaa, nin walbo Daarooda suu noqdo wuu arkayay, wuuna og yahay. Marka waxaa loo baahan yahay sharafta adiga iyo karaamadaada waxa aad ku faraxsan tahay ee aad rabto in waxaa loo baahan yahay aad ka leexato, laabta ka ogsoonaato. Waa inaad dadku kala saaraan halgamada iyo sharafta iyo qadiyadda iyo karaamada ay intaabay iskaga sokeeyaan. Dadku qadiyadda iskaga sokeeyaan wax walba. Intaa markaan ka gudbo, iyo dadka xanuunsan ee qabiilada ku jira waad kaftami kartaan, meega waad qaadan kartaan, laakiin waxaa loo baahan yahay meelaheeda inaad la tagtaan, kaftantaan adigoo aan ummadda ku wareegaysanin oon qabiil iyo gabdhi iyo hooyi waxba caayin. Qofka aad la rabto inaad la kaftanto, war hebel baan rabaa ama qofkaasaan rabaa, ree hebel baan rabaa, halkaa ha igu imaadeen hadhow waa lagu imaanayaa dadku waa heli.
Iisoo kufi abwan, soo kufi.
Niyo waxaan kusoo gabagabeynayaa, ilma adeerayaalow, qof xun horta dad ma matelo. Waa inaad ogaataan qofku hadduu xun yahay ummadda uu ka soo jeedo ma mateli karo. Meeshana waa TikTok, taleefonka qofku uu soo qaadan karaa, wuxuu doonuu sheegi karaa. Aniga maanta haddaan rabo inaan xumaan matelo oo aan dadka ehelka qadiyad xumi iyo wax ku matelo, inaad waan samayn karaa, laakiin wax kuu ii diidayaan leho. Dadku waa inay dhiig iyo ficil iyo sharaf leeyihiin ay ilaalin karaan. Marka Sheekh Gulow ugaas, aad baan kuu salaamayaa. Ninkan Deeq Gees.
Hadda kahor waa sheegay inuu horgel yahay, af Mareexaanna uusan ku hadlin, mid Wagardhacna uusan ku hadlin, mid Daaro Ismaaciilna uusan ku hadlin. Ninka maanta qolka Maxamed Cali qabsada oo qabiil Daarooda wax ka sheega, inaadan u malaymaayo farqi badan isaga iyo Maxamed Cali inuu udhexeeyo. Ninka maanta qolka Ubos qabsada oo Daarood wax ka sheego Daarooda, isaguna inuu Maxamed Cali wax ka duwan yahay u malayn maayo.
Niman baa meeshan contract kusoo qaatay Daarooda inay dadkan isku diraan, Daarood dhexdiisa ka dhex shaqaystaan, jamballa isku tuuraan, beelbeel la isku caayo, dumarka la iska caayo, maatada la iska caayo, caruurta la iska caayo, cidnana aan loo reebin. Deeq Geesood maanta intii ku dhacday baa tusaale idinku filan. Deeq Geesood qolka isagoo saaran oo qabiil Daarooda difaacaya, wixii ku dhacay dadkii jooga u maraga. Marka waxaan leeyahay nin qabiil walba oo Daarooda shan nin, lix nin baa matasha oo afka reerka ugu hadala, haddii ay meeg yihiin iyo haddii ay dood siyaasadeed yihiin iyo haddii ay qaabab kale yihiin. Nimanka reer walba matalana iyagu systemkan iyo xaaladan socotay kuma jiraan. Walma adeeryaalow, jambalkan la soo maleegay oo shisheeyuhu soo maleegeen oo horgalladan loo dhiibay oo la rabo in dhexdeenna lagu qarxiyo, ilma adeeryaalow, ka digtoonaada. Ninka maanta qolka Maxamed Cali baa laba reer oo Daarooda laga caayay ka gubanaya oo reer kale oo Daarooda xiiseynaya caydiisa, inaadan isagin awalba Daaroodnimadu ku weyneyn oo rabay meel yar oo daloola uu wax ka caayo oo u madax bannaan yahay. Garan maayo maanta Daarood waxay isku sheeganayaan laba reerood oo Daarood intay soo hor fadhiistaan wixii hore unbay isku sheeganayaan. Intii lasoo wada kaftami karay wax layska oran jirayna waa laysoo yidhi. Marxaladda maanta taaganna waa aragtaan. Urur Soomaali oo dhan baa ka midaysan oo isku qadiyada oo isku mowqifa oo isku afkaara oo aan kaftamin oo aan iscaayin oo xaqiiqada haddii ay bidix u wada tukadaan bidix u wada tukanayaan. Adigana markii ay bareero kaaga adkaan waayeen bay horgalladaada kuusoo adeegsanayaan niman waaweyn oo magac leh oo xalakan aftaano ku ah oo jamballada ku dheereeya oo siyaasadda TikTok iyo social media fahansan baa la iska soo horreysiyey, lacag la soo siiyey. Wanio nimankaas tolnimadii qadiyadda ku iibsaday jambalka ay soo wadaan, hortalow yaan lagu dhicin. Nimanka horgallada oo qabiil walba leh cayda ay samaynayaan idinka laftigiina yaanay saamayn idinku noqon. Idinku indhuhunnu meel bay hayaan, meesha aad u jeedaan aada, shisheeyaha la dagaalama, shisheeyaha wax iska dhaha, ilma adeertiin iyo tolkiina wax og weynaanina. Intaasay taagan tahay xaaladdu, laakiin micna ay keenayso ma jirto. Qolka yuboskeenu xalay ka digaynay, habeen hore ka hadlaynay, shalay ka hadlaynay weeye. Wax wanaag inuusan ooleyn oo khayrina kaga horreyna waa ogeyn. Kan Maxamed Calina waa ognahay. Marka xaaladda halka inuu ku afjara, tolku ha kala laandheereeyo, ha la isku duubnaado, jambalkan la soo maleegayana ha laga fogaado. Sirdoonkow.
Qof baa hoos ii taaganaan u baxaya, laba erey baan rabaa inaan idin idhaahdo. Horta qadiyadda Daarood gorgortan ma gasho. Maanta oo kale waxa ay taagan tahay yaa maali jirayay markay ciiddu murugootay maydkii Rashiid ee layidhi Mudug ha loo qaadoon, nin maqnaa iyo nin jooga midhaha Soomaali mudane iyo marwaba maalintaas laga madoobaayey. Maanta maalintaasoo kaley taagan tahay. Ninka Daarood ee maanta inta uu galo qol qof shisheeye ah, ragga la qabtay caaya ee yidhaahda waa la qabtay, maxaabiis baa la qabtay, dababuur bay ahaayeen, majeerteenay ahaayeen, kaasay ahaayeen, kaasay ahaayeen, ninka yidhaahdaa nin yacni Daaroodnimadii ka dhan tahay ku dhan tahay ma aha. Magaca Daarood maanta gorgortan ma galo. Xaqiiqada dhabtaa markaynu ka wada hadlano, sheekhulkulliyo, magaca Daarood gorgortan ma galayo. Marka maantana xaaladdu meeshay taagan tahay waa aragtaan. Teeda kale, qof yacni caqli leh jambal ha kuu soo dhiibo waa wax la garto, laakiin nimaan caqli lahayni jambal ha kuu soo dhiibo wax la qaadan kara maaha. Dameer Calasoo jambal ha kuu soo dhiibo, dadkaaga ha kugu soo dhex dhiibo. Maanta dagaal bay taagan tahay, xabad bay taagan tahay. Inaad irgacaliya, xabad baa socota. Bacdamaa ay xabadi socoto, ninka Daarood ee qol ka dhex caaya maxaabiis la qabtay oo ilmaadeeradiisa ka dhex caaya ee qabiil Majeerteen la yidhahdo ku caaya, dee inaadeer nin fiyow ma aha. Xaqiiqada dhabtaa markaynu ka wada hadlano. Marka anigu inaad gacaliya waa degayaa, hoos baan u degayaa, qof baa ii taagan alaabo siinayaa.
Calasow qolkiisa haddaan tegi jiray, waxaan ku tegi jiray urur Soomaala kala qaybin jiray. Maalintuu ka hor yimaaday Laascaano ayaan ku kala tagnay. Maalintaasa qolkiisa igu dambeysay. Waana sheegay, waana u sheegay, war anu waxaan kugu wataa dhaa qolkaagan usoo fulayay, meeshaan u sara libaxyada ugu siinaysay inaad urur Soomaali kala dirayso oo Isaaq aa kasoo horjeedid nimankii Dhulbaahantay iyo Daaradu. Haddaad leedahay anigu Isaaq baan ka taageerayaa, dee qolkaagu joogisu male, naclada kugu dhacday. Maalintaas baa igu dambeysay aniga. Anu qadiyad la yidhaha Daarood, Daarood, Daarood dalay baa ahay, cusuri baan ahay. Ninka 5 sano usoo dagaalamaya Daarood oo Daarood meel walba gaarsiinayo, cadow walba uu leeyahay ka hormarinayo oo dilay baan ahay. Odayaal waaweyn waxaa la kulmay, haddana waa la kulmi doonaa, waa Hawiye oo da ah oo wallaahi bilaahi tullahi ilaah bay iga sarreeye iigu dhaartay kuna faraxsanaa. Inaad ogtihiin in kale ma aqaane, ugaaskii Mareexaane Muqdisho si kadisa u dhimanayay.
Waxay yidhaahdeen cuqdadooda kuu sheegaysiiya, waxay xasuustaan. Waxay yidhaahdeen waxaa dhacday inuu tuu khudbad jeediyey aan Hawiye ku tufay, aan Qur'aan akhrinay dhaheen, inuu Ilaahay balaayo u keeno uu dhintay, yidhaah waan farxanay dhaheen, annagaa soo habaarnay. Waxay sidoo kale ii sheegayeen 5 sano dadaa anigu ku jiray dhaheen, adigu ku jirtay, dad yaqaano waa rag waaweyn, Maxamed Calina uu niikinayay, waa nabadoonno Hawiye ah, Abgaal ah, waa 60 jiro. Waxay yidhahdeen 5 sano ayaa Qur'aan akhrina kusoo habaarinay Deeqiisadow. Waa odayaal waaweyn da ah aanay ka suurtooda waxay ka hadlayaan. Bal maxay Qur'aan u akrinayaan? 5 sano ayaa Qur'aan akrinay inuu Ilaahay meel daran kaa rido, 5 years. Bal ama aaminaysaa? Dhegahaya ku dhegeystay, indhahaya ku arkay, waa naxay, gadaal baan iskugu noqday. Marka nin dadka noocaa gaarsiiyey oo nabadoonnadii Hawiye halkaa gaarsiiyey baa anigu ay Daarooda ciyaar yaan iila noqonin, hay dhayalsanina. Haddaad u baahantihiin u bugtaan Deeqiso noloshiis maxay tahay? Daahir Calasow miyuu la kulmay? Miyaysa arkeen? Bal waxaan isku dayayaa idinka bal Ciidan dhegeysta, horta dhegeysta.
Deeqow.
Ciidan intuu haysta in laeg baan haystaa, waan u tegayaa. Bal anoo isduubayo si life asaad u ogaataan. Bal berri baan isku dayaa inaan isku dayo. Bal iga warsigo, saacado isiiya, 5 saacadood, 6 saacadood, 7 saac isiiya. Bal ballan baan igu qaaday inaan social media soo geliyo. Deeqiso maa Muqdisho iska leh mise Daahir Calasow waa Muqdisho iska leh?
Sidee baanu mar labaad kalsoonidii iyo aqlabiyaddii qabiilinimo ku siin karnaa oo ku aamini karnaa? Ma su-aasha dadka ka jahil saarto.
Anigu anaa Daarood matala.
No.
Cidaan siinayo qarcin, dhegeyso. Daarood anigaa matala, anigaa afhayeenkooda, anigaa meel ka keenay, anigaa social media ugu jiray. Who are you? Markaad adiga i weydiinaysid goormaad noqonaysa? Adigaa waxaan u baahanahay, war Daaroodkaa sheeganaysid yaa ku soo caddeeyay inaad tahay? Ilaa aniga afkii Daarood baa ahaa, madaxdii Daarood baa la kulmaayo, ii yeeranaysay oo Villa Soomaaliya ii keenayso, tigid ii soo jiraysay. Adigu yaa tahay? Taasay noqonaysaa. Deequ yaan ka caddaysana ma noqonayso. Taas gafay kugu tahay mar hore kaa maaragtay kaa
Mama uga saa u fahantay su-aashu ma haddee.
Khalad torna waa khalad. Adiga yaan lagu soo baarin.
Mama, su-aashu saa maaha.
Waa inaad ka fiirsatid af Soomaaliga ku hadlaysa, waa inaad ka fiirsatid. Haddaad aqoonin farta kuu qoraynaa.
Dhegeyso horta Deeqow, aw dhegeyso.
Way aaminsan yihiin, ayaga ayaan wax ku ahay. Wax la maxaa la dhihi jiray, wax la abuurtana bini aadan baa ugu fiican. Daaroodka waa hore anigu soo abuurtay qof jiro oo Deeq soo yidhaa inaan ahay midaan caawa raadinayo, cid aan ka baryayana ma jirto. Adigana kuma weydiisanayo. Cid kale oo maanta Daarood lagu soo darana aniga uguma baahni. Waxaan u malaynayaa in Maxamed Cali iyo Daar Cali Sooyo Daarood lagu soo daray. Anigu Daaroodkaas uma baahni. Daaroodka ay daawanayo ayaan wax ku ahay, ayaga ay taageersan, ayaga anigu ka mid ahay. Waxaa ka hadlaysa ilaa adeer, wallahi anigu garan maayo. Bal dad kale su'aalaha
Wadiga sii daana xiliyoodu weeye.
Ma laandheere inuu yahay waa la ogyahay, waana hirgalay. Marka hawshaas sidee loo soo gabagabayn karaa un baanu ka hadlaynay.
Anugu waxaan ku talin lahaa ninka la yidhaahda Deeq Geesood in la dilo. Waxaa weeye adinku qof nooloo bini aadan baad u haysataan, asaga laftirkiisa noloshiisa oo dhan laftirkiisu waa jambal wey, waa clown.
Sakiyow, khaarijulmawduuc baa tahay awow.
Maxaa tiri?
Khaarijulmawduuc baa tahay.
Waasaa wey.
In adeer, khaarijulmawduuc baa tahay. Annagu topiga iyo lectureka laga hadlayay baa
Waa la kaftamaya.
Haa, Deeq waa laandheere, mana baxo. Maxamed Cali in la qowraco ma garan, laakiin Deeq ma baxo.
Kaftan weeye, kaftan weeye, ma garatay?
Sida.
Inaad yarow, horta waa sax weeye, waxyaabo badanna waa qaldan yihiin, waxyaabo badanna waxaa weeye wareer baa ka jiro. Dadka qaar waxaad u malaysaa meeshay wax ka bilaabi lahaayeen inay, maxaa la dhahay, garan laayihiin. Ay rabaan inay attention helaan, in maxaa la dhahaa dadku ay dhegaystaan, in libaaxyo lagu qaraaco, in ummaddu ay soo jiitaan. Dadka qaar baa rabo, dadka qaar baa isku qasbaayo qadiyaddan inay taageeraan, laakiinse niyaddoodu ay u diidan tahay. Dhowr maalmood markay laba erayoo wanaagsan ay tuuraanba oo Daaroodku ay dhahaan, war ninkaa waxaa weeye hadduu Ilaahay yidhahda afdhashiikaha ah oo laandheeraha waaba ninaan u baahnayn, laba beri dabadeed isbedelayo, uurku wuxuu ku jira afka soo xadaayo oo aad arkaysa iyagoo qolol u furan yahay oo iska dhooqaysanayo. Waxay ka xanaaqsan yihiinna aadna garanayn, meeshay dirirta ka soo galeen iyo cidday la dirirsan yihiinna aadna garanayn. Horta waa jiraan, waa sax weeye, waana nagu badan yihiin in adeerow reer weliba ee Daarood ah si kastuu, maxaa la dhahaa, hadduu Ilaahay yidhaahdo ugu yar yihiin golahan meeshaan aan joogno ama madashaan aan joogno, si kastay ugu yar yihiin, reer weliba waa qabaan, qof bay qabaan.
Maxaa la dhahaa, hadduu Ilaahay yidhaahdo, ka soo horjeesto, waxaa la dhahaa, qadiyadda Daarood, ka soo horjeesto, waxaa weeye, danaha Daarood, ka soo horjeesto, waxaa weeye, hadduu Ilaahay yidhaahdo, sharafta iyo wanaagga Daarood. Reer weliba waa leeyihiin. Niyow marka waxaa habboon, marka niyow waxaa habboon, waxaana aada u wanaagsan, niyow baashu maadaama qabiilku uu basal yahay, in reer weliba, maxaa la dhahaa, ay ninkooda ama shakhsigooda xun in adeeroo gees inta oola baxaan si kasta wax ugu sheegaan, haddii uu ka diidana ay dilaan. Dilku xitaa waa maaro weeye, moogta, waa xal.
Oo la isku diraayo labada reer, Ogaadeeniya iyo Majeerteeniya. Wartalow, ma joogno marxaladii innaga gudaheenna jambal laynoo tuuri lahaa. Intiina saaxiibul caqliga ah, intiina aaminsan fikradahan, aaminsan xaaladan taagan oo social media ka socota, inuu jambalka ha laga digtoonaado. Jambalkan niman badan oo Daaroodaa soo maliigay, shisheeyaa wada, wax faa'iido ah oo laga raadinayo ma jirto. Idinka in cuqdad iyo kala qubsanaan iyo isku dhac iyo maytacay iyo dumarcay laga faa'iido unbaa la rabaayo. Wax badan oo iyaga dhankooda, idinka dhankiina faa'iido uguma jirto. Ogaadeen Majeerteeni intay jireen waa soo kaftamayeen, xiisaynna maayaan inay kaftamaan oo meeg wada qaataan, xiisayn maayaan inay iscaayaan oo qolal kala furtaan. Intay suran kareen waa is soo yidhaahdeen. Wartalow, Maxamed Cali qolkiisa wax laga soo maliigay iyo gabanno yarar oo horgalo aan labada reerba matelin waxay soo maliigeen. Warlmaada reyaalow, yaanow idinkana idin qaban, magac xumana aysan idinku noqon, garaad xumana aysan idinku noqon. War biyuu intaynan soo gaarin baa layska moosaaye. Nimankaas magaca labada hayb sheegtay oo qolka Maxamed Cali ka caytamayey, haddii ay meyte caayayeen iyo haddii ay dumar caayayeen iyo haddii ay qabiilla caayayeenba, war iska takoora talow labada dhanba.